Hooyo Leyle Muuse Maxamuud waa hooyo haysata afar carruura oo agoona. Hooyo Leyla waa ay ku filnayd masruufka iyo quudinta carruurteeda, balse qadarka Eebe Hooyo Leyle waxaa ku soo booday xanuunka faaliga, islamarkaasina waxaa qaliin lagaga sameeyey madaxa. Hooyo Leyle carruurteeda waxaa ku jirta gabadh yar oo 8 jir ah, islamarkaasina laxaadka naafa ka ah, oo dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey, oo ay Hooyo Leyla iyadu luga u ahayd, balse maanta aanay waxba u qaban karin oo ay labadooduba isku mid noqdeen. Waa qadarka Eebe. Hooyo Leyla waxay si naxariis looga codsanaysaa dhammaan ummadda muslimka in wax lagala qabto sidii adeeg caafimaad oo dhanka dibadda ah loogu heli lahaa gabadheeda yar ee ay dhashay ee laxaadka naafada ka ah, maadaama lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Sidoo kale waxay ummadda muxsiniinta ka codsatay in lasoo taageero, maadaama uu qoysku ku tiirsanaa Hooyo Leyla oo iyadiina fadhiisatay. Ilaahay dartii qof kasta oo wax la baxaya uu ku soo taageero.
Anigu waan xanuunsanayaa, waxaan ahay inantaayarna waa 8 jir, aniguna waan xanuunsanayaa, waa afar agoona, iyadaa u yar. Maxaan ku dhahaayay, markii hore waan caafimaad qabay, anigaa u shaqayn jiray. Haddii aan u shaqayn jirina, beri dhaweyd baan magaalada nimi, si gaar ahaan xaafadda Octoobar ayaan makaalaa. Haddii aan u shaqayn jirin, xanuun baa igu soo booday goor habeennimo, waa faalig, madaxana waa iga soo booday, waa dhiikar baa layidhi. Dhiikarkii waa laiga gaadho, waa la qalay. Imika waan fiicnahay oo anigaa sare fadhiya, laakiin awood badan iyo itaal midna malihi, mana hayo. Walaalahayga islaamka waxaan ka codsanayaa, inantaa yar waa 8 jir, waana aqoon, anaana u shaqeeyayo, waan ka fadhiistay, inay walaalahayga islaamka meel ay joogaan ba iga soo caawiyaan. Dalka dabadiisa mooye dalkana waxba lagaga qaban maayaa layidhi, dabadiisa mooye dalkana. In badanna waan la waday intii hore oo dee waa xanuun, waan iska anaa u caafimaad qabay imika, laakiin wax caafimaad aan u qabaa ma jiro, anigana waan ag fadhiistay. Dee walaalaha islaamka meel ay joogaanba waxaan doonayaa inay soo caawiyaan, ay iga soo caawiyaan. Garabka saaraana ma jirto. Maxaan ku dhahay, walaashayo ayaa haysa oo garabka igu haysa, walaashayda mooye cid kale ay caawiso oo iminka maanta eegayana ma jirto. Walaashay waan ku tiirsanay, la joogta, cid kale oo waxaan ku yidhi ehelahoo noo joogtaana ma jirto. Ina yarbaa haddii laga tegi waayo aan dhalay baa meelaha carcarara, isaguna mar wax soo heliya, mar wax soo waayo uu leeyay. Sidaasaana u sheegaya walaalahayga islaamka meel ay joogaanba, wixii caafimaad dabadeed weliba ayaan ka codsanaya inantaa yar ila geynaya, waxay kula tari karaya wixii haya walaalahayga islaamka waanu sheegay. Inanta yar xanuunkeedu 8-daa sano way fadhiday. Xanuunkeedu waxa weeyaan baa layidhi neerfaha ayaa imaanay, adhaxdana wuu badaya xanuunkeedu, adhaxday ka fadhidaanay ka reersanay. Haa, waxaan dalka gudihiisa waan in badan baan dalka gudihiisa ku dayay, dabadiisa mooye dalkan waxba lagama qaban kara baa laygu yidhi.
Leyla Muuse Maxamuud oo xanuunsanaysa oo dhiigkar qabta oo madaxa qaliin lagaga sameeyey, aada iyo aada u tacabsan, inanteedaa yarina agoona, 8 jir weeye, waana fadhiid. Waxaan ku uri ma kacdo, ma socoto, bariday ku guurguurataa. Maxaan ku dhahayay, aniga Ilaahay mooye miciin kalena ma haysato aan aniga ahayn. Ummadda islaamka waxaan kasoo codsanaya inay iisoo caawiyaan, aan ummadda islaamka ka codsanaya. Waxaana laygu yiri dabadda mooyaane dalka inanta yar waxba lagagama qaban karo. Ummadda islaamka ah walaalahay waxaan ka codsanayaa inay iisoo caawiyaan.